Reporting on performance. Maxaa ku xiga? In markaas la report gareeyo wixii qabsoomay. Councillor who come through one person, one vote election.
Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dowladaha Hoose ee Hirshabelle ayaa qabatay tababarka waxbarashada madaniga ah iyo hagida deegaanka ee dhalinyarada degmada Warshiikh, iyadoo kaashanaysa hay'adda FCA oo hay'ad markaasi la shaqeysa dowladda Soomaaliya arrimaha dowladaha hoose. Tababarkani waxaa ka faa'iideystay dhalinyaro isugu jira gabdho iyo wiilal, kuwaasi oo la barayo waxbarashada madaniga iyo hagida deegaanka. Munaasabadan waxaa ka soo qayb galay gudoomiyaha degmada Warshiikh Maxamed Xasan Mataan iyo sidoo kale Aweys Sheekh Axmed oo ah la taliyaha arrimaha dowladaha hoose ee wasaaradda arrimaha gudaha Hirshabelle, isagoona bixinaya tababarkan. Munaasabadda lagu daahfurayay tababarkan ugu horeyntii waxaa ka hadlay Aweys Sheekh Axmed, la taliyaha arrimaha dowladaha hoose ee wasaaradda arrimaha gudaha Hirshabelle.
Isbeddelka uu saameeyo sida ay bulshada u saameeya, kaalinta dhalinyarada ay ka qaadan karaan maxay tahay isbeddelka cimilada. Tababarkan waxaa xigi doono activity kaleeto ay qayb ka tahay olole loogu ka mid yahay in isbeddelka cimilada magaalada in wax looga qabto, nadaafadda looga shaqeeyo, oo olole ballaaran ah oo nadaafadda magaalada looga shaqeyn doono. Waxaa loogu dambeyn doonaa kulan weyn oo rabna inay maamulka degmada iyo maaragtay dhalinyarada iyo qeybaha kala duwan bulshada isku yimaadaan si wixii halkaan looga dooday iyo waxa la qaban karo looga doodo. Ujeedka barnaamijkeena waa inta.
Ugu dambeyntiina Maxamed Xasan Mataan, gudoomiyaha degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe, isagoona si rasmi ah u daafuray tababarkan muhiimka u ah dhalinyarada degmada Warshiikh.
Maanta waxaan halkan u joogna waxay tahay dhalinyarada qaybta ay ku leedahay horumarinta degmada amba horumarinta deegaanka, haddii ay tahay waxbarashada, hadday tahay caafimaadka, hadday tahay dib u dhiska degmada, waxaasoo dhan waxaa waaye sidii dhalinyarada uu qayb ugu qaadan lahayn. Dowladaha hoose waxaa loo aasaasay waxay tahabo in dadka maamulka loo soo daadejiyo, xaafadaha iyo guryuhu ay maamulka dadka jooga ay qayb ka noqdaan, waxbarashadina ay meesha ay maraysiyo dadka sidii loogu dhiirigelin lahay ay qayb ka qaataan, caafimaadka sidoo kale iyo horumarinta. Waxaan marka maanta aad ugu faraxsannahay in dhalinyaro aad u qurux badan oo yaryar ee iskuulka dhiganaya, qaybna jaamacadaha dhiganayaan, qaybna ay yihiin dhalinyaro shaqaysato ee halkan la isugu yimiday barnaamijkana lagala qayb qaadanayo. Waxaan rabaa marka inaan kula dardaarmo ilahay ka noqdo madaxdii mustaqbalka idinka waayo. Madax inaad naqatana waxay u baahan tahay shaqo dheer oo ay ugu horeyso inaad waxbarashadaada hagaajisid, inaad baxdi samaysid amba searching aad samaysid. Shirkana waa noo furan yahay, aadaa u mahadsantihiin.
Hay'adda FCA ee ka mid ah hay'adaha ka howlgala dalkeena Soomaaliya ayaa dadaalo kala duwan ku bixinaya sida dhalinyarada markaasi ku nool degmooyinka iyo deegaanada dalka ku yaala si ay u noqon lahaayeen kuwa hagi kara deegaanka. Saadiq Aadan Cusmaan, Saadiq Soodaal, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, degmada Warshiikh.